Hay-adda khayriga ee Kayse Charity ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Xumba Weyne ee gobolka Maroodijeex. Ceelbiyoodkaasi ay waqfi u soo bixisay Suhuur Rashiid Xuseen Cumar Kujoog oo ay u waqfiday hooyadeed Sahre Siciid Ibraahim Xayd. Ceelbiyoodkaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka oo baahi weyn u qabay. Kayse Cabdisalaan Yuusuf oo ay u soo wakiilatay Suhuur Rashiid Xuseen Cumar Kujoog hirgelinta ceelbiyoodkaasi iyo Faysal Maxamed Jaamac Faysal Dheere oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkaasi.
Madashan quruxda badan la isku yimid, ceelkan xadhig kafarka ah ee isugu nimid ee sida fiican inoogu dhacay ee walaasheen Suhuur Rashiid Cumar ay hooyadeed u soo bixisay ee waqfiga ah ee Sahra Siciid Ibraahim Xayd ay u soo bixisay. Waxaan leeyahay horta miisaanka xasaadka Ilaahay ugu daro. Marka deegaanka ee loo keenay Xumba Weyne inay daryeelaan oo si fiican ceelkaa u ilaashadaan oo waxaan ku yidhi mas-uuliyaddiisa ay si adag u qaadaan weeyi. Inantaas Suhuurna Ilaahay miisaanka xasaanka ugu daran leeyahay, hooyadeedna Ilaahay ajar iyo xasaanada ka waraabiyo joogtaa.
Waxaanu joognaa dooxa Xumba Weyne oonu u taaganay xaflad xadhig ceelbiyood xadhigka jarida oy soo waqfiday, soo maalgelisay Suhuur Rashiid Xuseen Cumar, una waqfiday amba ugu sadaq ahaan ugu soo tala gashay hooyadeed Sahra Siciid Ibraahim Xayd. Waxaanu leenahay inantaa hooyadeed soo waqfiday Allaha ka ajar siiyo, halkeed ka soo saartayna miisaanka xasanaadka wax ka badan Ilaahay kuu geliyo. Hooyadaana aad ugu waqfidayna Ilaahay ha gaadhsiiyo ajar iyo xasanaadkaasi. Waa biyo dad iyo xoolo iyo shimbiro iyo cid walba way cabbaysaa. Waa ceelkaa aan gu iyo jiilaal go'ayn, waa ceelkaa xidhan ee shubka laga dhigay ee loogu talagalay in lagaga cabbo dararkaa iyo mishiinkaa ka soo tuuraya biyaha. Saasunbuu ahaanayaa. Markaa deegaankana waxaan kula tartaarmayaa inay ilaashadaan. Qofkaas lacagta meel fog buu ka soo diray, Ingiriiska ayuu ka soo diray. Idinkaa nasiib u helay in la idiin keeno oo halkaa la idinka qodo. Waa waxa Ilaahay idiin qadaray, idinku talagalay. Markaa inaad ilaashataan haddaad tihi deegaanka oo dar yeelataan. Waa ceelkaa biyaha nadiifta ah leh, ajar iyo xasanaadba wuu leeyahay. Waxaan kaloon deegaanka kugu dardaarmayaa, maadaama ceelku uu waqfi yahay, inaan ceelkaa la kala sheegan, cid oomanna ilaan laga celin, cid kastoo ooman oo jaarkaa iyo xoolaba hadday yihiinba in laga waraabiyo. Oon ceelkaasi ammaanu idinku yahay, ammaanadaana ilaa sideeda u fulisaan ayaa laydinku talagalay. Waana Ilaahay baa idin arkaya, iska ilaaliya. Cidaad ka sheegan kartaan ceelkaasi ma jirto iyo wax iib la yidhaa oo laga iibin karaa. Marka waxaan leeyahay wakiilka lagu soo hagaajiyeyna, adna aad baad u mahadsan tahay, waajibaadkaagii waad gudatay, kolley ashar baa ku jira. Culimada Sheekh Yaasiin, Sheekh Cabdikariin iyo odayaasha kale inala taagan waxaan leeyahay maanta hoy Rabadaan tahay, waxaynu halkaa u soo marnay inaanu ceelkaa xadhigga uga jarno, u furno, u sheegno, ku dardaaranno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay bisha barakaysan ku jirna khayrkeena hayna siiyo, sadaqadaa loogu talagalayna halkeedii Ilaahay ciddii soo bixisay soo shaqaysatay ajar iyo xasanaad iyo ciddii loogu talagalayba ha ka siiso.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo dadka deegaanka. Culimaaudiinka iyo mas-uuliyiinta oo dadka deegaanka ku dardaaray sidii ay u ilaashan lahaayeen islamarkaana u daryeeli lahaayeen ceelbiyoodkaasi.
Ay tahay in laga furo ama laga daah furo ceelka ay soo maalgelisay inanta markaa waxa weeyaan Suhuur Xuseen oo hooyadeed Allah u naxariistay markaa waxa weeyaan Sahra Siciid Ibraahim Xayd u waqfiday si loo furi lahaa ayaynu goobtan iskugu nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo iyada iyo hooyadeedba, khayr fara badan Allaha ka siiyo, deegaankana Allaha ka dhiga kii anfaca. Waxaynu kula dardaarmanaa walaalaha ceelka loo qoday ee deegaanka markaa deggan ceelkaa inay dar yeelaan oo ay ilaashadaan oo ay ka warhayaan, waayo ceelkaasi waa danguud, iyaga ayuu markaa waxa weeyaan manfacadiisa iyo ka warhayntiisaba laga rabaa. Walaashoodaa u soo waqfidayna inay iyadana u duceeyaan. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysanoo Rabadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeyga inantaas soo waqfida Allaha dhaafo, hooyadeedna Ilaahay ha uga dhigo sadaqa markaa waxa weeyaan jaarigaa. Walaalkeen Kayse Cabdisalaan oo wakiilinanta markaa waxa weyan Suhuur u ahaana isagana khayr Allaha ka siiyo, ammaanadaasi si wanaagsan buu markaa u gutay. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryanaa.
Bishaa barakaysan Ilaahay acmaashaynu soo qabanna Allah inaga aqbalo, intaynoo dhimanna Allahayna gaadhsiiyo, adduunkeenna iyo aakhiradeenaba Allaha wanaajiyo.
Weyne oo aynu u nimid ceelkaa waqfiga u soo bixisay Suhuur Rashiid Xuseen Cumar oo ay u soo niyootay hooyadeed Sahra Siciid Ibraahim Xayd. Waqfigu wax badan buu ku badan yahay, waxa ugu badan biyaha iyo waddada. Ninkaa loo soo xilsaaran si fiican buu xilkeisii uga soo baxay, Kayse Cabdisalaan Yuusuf. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka walaal ha kuugu daro, ajar iyo sadaqaa kuu socota. Culimadaana saaka waxaan u soo kaxaynay Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdikariin, inay ku duceeyaan oy ducada raaciyaan ceelka. Deegaankana waxaanu leenahay, sidaa raggaa hore soo sheegay, idinkaa laydiin dhisay, kuwo kaloo ka badan haddaad hagaajisaanna waa laydiin keeniyey. Ceelkaa daryeela.
Waxa weeye annakoo deegaankii iyo ceelkaa naloo qoday waanu ilaashanaynaa waqfigaa. Waxaananu u baahannahay ceelal kalena in naloo soo kordhiyo. Mas-uuliyadda ceelkaa iyo arrimihiisana annakaa qaadnay, xoolaha iyo waxaana loo qoday deegaanka. Waxaananu u baahannahay culimo ahaan iyo wax allaale wixii kale naloo soo helaba in naloo soo qaado.
Halkan saaka waa Xumba Weyne u taagnay ceel waqfi ah. Waqfigaa ciddi soo bixisay, inanta soo bixisay iyo hooyadii waqfiga loo bixin, labadaba Ilaahay ha sidaas siiyo. Annagana waanu ilaashanaa waqfigana lagu bareejiyey si fiican. Waxa weye wixii kale naloo soo kordhinaya ha naloo keeno.
Waxaanu annaguna ceelkaana la siiyey ee naloo keenay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ciddii noo keentay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa inamadaa noo keenay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Annaguna waanu ka faa'iidaysanaynaa, dadkana waanu uga faa'iideynaynaa. Maxay ahaydey, waxaananu u baahanay qaar kale oo maxay ahayd in naloo soo raaciyana. Maxay ahayday, alxamdulilah, waanu ugu mahadnaqaynaa.
Saaka waxaynu joognaa dooxii Xumba Weyne oo runtii ceel wakfiya laga qoday, ay ka qoday walaasheen Suhuur Rashiid Xuseen Cumar, una qoday markaa hooyadeed Sahra Siciid Ibraahim Xayd. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wataala uga baryaynaa wakfiga iyo sadaqadda in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiya walaasha soo bixisay iyo hooyada loo waqfiyey labadaba. Sidoo kale waxaa fuliyey walaalkan Kayse Cabdisalaam Yuusuf oo runtii ceelal badan markaa dhulkeenna ka qoday ama deegaanadan markaa Hargeysa ku xeeran ka qoday ceelal fara badan oo loo soo wakiisho dibadda ha looga soo dhiibay. Sidoo kale waxaa runtii inaynu ogaanaa fadliga laga helayo, xasanaadka laga helaayo biyaha markaa waqfigooda iyo biyaha sadaqadooda, biyaha bixintooda. Markaa runtii walaalaha kale ee dhulkaa jooga, qurbaha jooga iyo kuwa muxsiniinta dalka joogaba, waxaynu ku dhiirigelina inay ka qayb galaan runtii awqaafta dadka had iyo jeer baahan loo fulinayo, hadday ceelal tahay iyo hadday baraaga tahay iyo hadday dhaamam tahayba, in laga faa'iideeyo oo laga faa'iidaysto oo xasanaad aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala ajar iyo xasanaad lagaga doono. Sidoo kale dadka degaanka waxaynu faraynaa inay ceelkaasi, maadaama waqfi uu yahay hor Ilaahay loo qoday, inaan la kala sheeganoo cid kastoo u baahanna aan laga celinin. Dadka walaalaheena inaga maqanna in runtii waxa weeyaan ay ceelashaasoo kale waa loo baahan yahay ay qodaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa walaalaha soo hawshaa ku qumay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo, Ilaahay sadaqaddaa ha uga dhigo mid Ilaahay subxaana wa taala ajar iyo xasanaad ay kaga helaan Ilahay ha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa taala cadaabka jahanname iyo cadaabka qabrigaba Ilaahay hooyadaa loo waqfiya Ilaahay kaga badbaadiyo, qabrigana ha uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna. Ilaahay jannatu firdowsana ka ku casuumo. Ilahay inaga aqbalo, ha inaga ajiibo.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.